Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey dhalashadii Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo maanta si weyn laga xusay dalka Jabuuti. Warbixinta warkan waxaa Jabuuti ka soo diray wariye Cabdiqaadir Muuse.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa sheegay in dalka Jabuuti uusan qaadi karin rabshado iyo dagaallo sokeeye. Madaxweyne Geelle ayaa hadalkan ka sheegay hoolka shirarka ee Korniish ee magaalada caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaas oo ay ka dhacaysay munaasabadda xuska mawliidka dhalashada nabigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Munaasabadda mawliidka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, wasiirka diinta iyo dhaqanka iyo culimudiinka waddanka Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay inay jiraan dad wada fawda sidii waddanka ay u gelin lahaayeen, kuwaasuu sheegay in dalka dibaddiisa dhibaatooyinkay ka soo abaabulaan.
Fitnad baa waddankeenna la soo gelinayaa, kolba sibaa lagu dayaya. Waxaa loo jeedayna waxa weeyaan waddanka inaan qasla geliyo. Waxaa loo jeedaa inaan galno meel dad kale ay galeen oon annagu Ilaahay naga badbaadiyo. Xoog bay ku dayayaan, dil bay doonayaan, mashaakil yacni noqonayaa, yacni dagaal sokeeye ayay doonayaan. Haddii dadkeennu uu ka foojignaan waayana, halis buu waddanka oo dhan gali doonaa. Anagu waxaan leenahay dowladdu dadka oo dhan bay dowladdu tahay, ay ximaayad u tahay, ay waxsiin u tahay, ay isgarab joog u tahay. Cid ay cid kale uga dhaafi kartaay ma jirto. Haddii qabiil la dayana, qabiil qura hataan ah, calan mida hataan wadaagnaa, diin mida hataan wadaagnaa. Walaalnimadu waa in la abuuro oo la dhaqo weeye. Nin siyaasi ah oo dhiigga dadka intuu dul socdo waxaan ku gaadhayaa sultad leh, heedhe waxuu tarayahay ummaddana u tari karay ma jiro, dalkana waxba uma taray, qas mooyaane. Waxa aan anigu afkaygaasi aan ka dhowrayo, waxa la doonayaa ee ugu dambaysa dadka soo abaabulaya fitnadda soo abaabulayay halkanna lama joogaan, meel kaley joogaan, kuwaasina kuwo kala ka dambeeya. Waxa ay doonayaan waxa weeyaan in aan horumarkeenna joojino, in ay asxaabteen iyo dadka aan la shaqaynayno ay nagu fardiyaan iyo kuwa ay doonayaan. Dadka aan xidhiidh wanaagsan oo walaalnimo aan la leenahay iyo waxqabad inayna garab mariyaan. Halkaa maxaad u maraysaan baa lana leeyahay, maxaad dowladda ula shiraysaan baa lana leeyahay, maxaad taa u soo dhowaynaysaan baa lana leeyahay. Xor baan nahay baan leenahay. Waxa aan leenahay wixii xalay magaaladaa ka dhacay ee wixii jaraa'id iyo dad ay buunbuuninayeen in mar labaad inayna dhicin, taas way nagu dhacday. Mar labaad inaanay dhicin baan leenahay. Dad wixii naga dhintay iyo wixii naga dhaawacmayba Allah shaafiyaan leenahay. Walaalihiin baan nahay baan leenahay dadka oo dhan.
Hadalka madaxweyne Geelle ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli maalintii shalay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka dhaceen rabshado geystay dhimasho iyo dhaawac. Cabduqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.